بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بماذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم عليا ليلة هجرته؟ Waa dersigii diini ahaayay oonu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Duruusu Siirati Annabawiya lilmarxalati alibtidaa'iyati asharciya. Waxaanu soo gaarnay dersiga shanaad ee kitaabka. Dersigan waxaanu ku qaadanaynaa, maadaama musabaha labaad aanu kusoo gudi jirnay, musabaha sidiisuba halka musawo saddex door buu ka kooban yahay baanu niri. Saddexdaas door oo siirada nabiga ay ka kooban tahay. Ilaa musabaha koowaad nabiga dhalashadiisa ilaa iyo nabanimadiisu ka, yacni doorka koowaad nabiga dhalashadiisa ilaa iyo nabanimadiisu, doorka labaadna nabiga nabanimadiisa, yani nabanimadiisa ilaa iyo haajiritaankiisa. Musabaha labaad marka waxaanu joognaa doorkiisa saddexaad, ahna nabiga haajiritaankiisa ilaa iyo markaasa geeradii. Bimaadaa maxay baa amara nabiyu nabiga uu amray sala allahu calayhi wasalama Caliyan uu amray leylata hijrati, haajiritaankiisa haweenkeed? Amara nabiga wuu amray hu Cali biqowlihi, qowlkiisa yuu ku amray nabiga oo u yidhi nabiga: "Nam, jiifo Caliyow, calaa firaashi, aniga gabasheeda ku jiif, watasaja, haguugso, biburdii, aniga go-eyga haguugso, oo haadaa kan ah, kaasoo alxadramiy, go-aasoo reer Xadrami loo nisbeeyey oo meesha yacni laga keenay, waa waddanka Yaman, waa yani laga soo sameeyey go-aas, go' ceenkaas bu go-aan haguugso," buu yidhi nabi. Fa innahu ina alxaala washa'na lan yakhlusa shay-un, shay ma fakanaa, ilayka adiga, ama kuma gaaraay shay oo ilayka adiga oo takrahu aad nacaysid, minhum gaalada. Waxa markaasa gaaladaasa aad ka nacaysid yacni kuma gaaraayo. Sidaa daraaddeed Caliyow, waxaad markaasa jiifataa firaashkeeda jiifo. Fa innahu lan yakhlusa ilayka shay-un takrahu minhu. Man saxiba, man waa kumahe saxiba la saaxiibay nabiyana, nabigeena yaa la saaxiibay fii hijratihi ila almadiina, nabigeena haajiritaankiisa qafka la saaxiibay yuu ahaa? Saxibahu, saxiba waxaa la saaxiibay hu nabiga sayidunaa ayaa la saaxiibay Abubakrin ah sayidka Abubakrin, yani Abuubakarkaasoo asidiiqu horumeynta badnaa, radia allaahu canhu. Waqad haya-a Abubakar wuu diyaariyey arraaxilateena, labadii daabad ayuu diyaariyey, lisafari, liajli safar ayuuna u diyaariyey. Ilaa ayna, halkee boo tawajaha nabiga, yani tawajaha nabiyuna, nabigeena uu u jihaystay sala allahu calayhi wasalama cinda khuruujihi, nabiga bixitaankii oo min Makata, Maka uu ka baxay? Tawajaha nabiga wuxuu u jihaystay ilaa qaari Thoor ayuu u jihaystay. Wamakatha nabiga wuu nagaaday bihi qaaru Thoor halaatha layaalin ayuu ku nagaaday, saddex haween. Uma intaa ka bacdi waasala nabiga wuu gaaray siiratahu, siirahu, socodkiis wuxuu ku gaaray ilalmadiinati, magaalada Madiina uu ku gaaray. Maadaa facalat Qurayshun, maxay samaysay limaa calimad, lamaa goortii maxay samaysay calimad Quraysh ay ogaatay bikhuruujihi, nabiga bixitaanki? Wadacad Quraysh waxay dejisay ama waxay yeeshay jaa-isatan, abaalgud, jaa-isadaasoo qadruhaa qadarkeeda uu yahab ama uu gaarayo mi'atu naaqatin, 100 halaad geela, liman qofna ay u yeeshay, yani liman qof ayayna u yeeshay Quraysh, mankoo yaruddu soo celinayo manka hu nabiga soo celiyo calayhim iyagu soo celina, xayan asigoo nool ama oo mayitan asigoo dhinto. Haddii ay maqleen nabiga inuu baxay, waxay Quraysh markaas go-aan ku gaareen nabiga asigoo nool ama asigoo dhinta leh qofkii keeno 100 halaadoo geel in la siiyo. Fii ayi yowmi, maalinkeebaahe iyo wa shahrin, yacni bisheeba, tuwufiya nabiyuna la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, Muxameduna ah nabiga? Tuwufiya nabiga waxaa la oofsaday sala allahu calayhi wasalama yowma alithnayn, maalin Isniina, fii mithli waqt, fii mithli lwaqt, waqti matelkiisa oo kale ayaa la oofsaday, alladii waqtigoo dakhala uu yani uu galay, dakhala nabiga uu galay fiihi waqtigu almadiinata, waqtiga magaalada Madiina uu gelayo xilliga ay ku aadineed oo kale, waqtigaas oo kale u dhint nabiga xiina hijratii, markuu soo haajiray. Fi thaani cashar, 12 ayuu dhintay nabiga dhexdeeda, thaaniya casharadaasoo min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal.
Xaggeeda ka ad bisha la yidhaahdo mawliidka 12-keeda ayuu nabiga dhintay ama la oofsaday, fi sanati, sanad dhexdii, sanadkii 11, sanadka 11aad ee min alhijrati, hijrada nabiga ah. Nabiga waxaa la oofsaday maalinta magaalada Madiina uu soo gelayay, xilliga ay ku aadaneeday 12-ka bisha mawliidka sanadka 11aad ee hijriyada. Almustawa athalith.